Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah ee aan wadar u baahnayn uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey iyo xiisada ee xaalka gobolka Bariga Dhexe oo maalin kasta tan kusii xigta sii xumaanaya. Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo Madaxweyne Donald Trump koollo ku noqotay, si uu isaga furfurana waa uu garan laayahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaal culus oo u dhexeeya militariga Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafadooda iyo xogaga reer Yeman ee Xuutiga oo ka soconaya wadanka Yeman, saacadihii u dambeeyey gacanqaad culus ayaa dhacay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Maraykanka iyo Sacuudiga oo xaalku meel qaraar uu ka marayo, maxay isku dagaaleen? Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dagaalkii Kuuriya ee Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi oo qarka u saaran inuu mar kale uu qaraxo, durbaba gantaallo ayaa la isdhaafsaday. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Sarkaal sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan oo si toosa ula hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, muxuu u sheegay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya oo qarka u saaran inay kala guuraan, iyaduna barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Gobolka Bariga Dhexe nabadii miyay u dhammaatay oo colaadan halkay saldhiga doontaa? Xuutiga iyaguna diyaarado drones ay dhulka soo dhigeen, Sacuudi Carabiyana guud ahaanba xaaladda ayaa ku liidata. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Libnaan iyo Falastiina dagaalo culus ayaa dib ugu qaraxaya. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Iiraan oo fariimo culus oo adag u dirtay hogaamiyaha Kuuriyada, hogaamiyaha Suuriya Axmed Al Sharac, maxaa laga rabaa? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Handadaada markaa Madaxweyne Erdogan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee Israa'iil ku forarta macnaheedu maxay tahay? Maqawda maqashii waxbaha u qaban baa mise qorshe macquula ayaa jira? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi hadda wixii nagu soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaan kusoo qaadan doonaa. Saaxiibadayow, meel walbo aad dunida ka joogtaan, marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaad u duceysaan dalkeena inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Africa. Soomaaliya oo nuclear power ah, dowlad Muslima oo sunna oo Shaafici ah, madhabkeedu uu Shaafici yahay, ayaanu Ilaahay ka baryeynaa, iyo hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleta ah. Dadka muslimiinta ee xanuunsanaya caafimaad taam Allaha siiyo. Ila aldaalimiina walfaajiriina walmujrimiin, inta baahan wax badan oo baraka le Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyadu ku cadaabayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu shubo. Dadka Soomaaliyeed quluubtooda burcad Allah isu mariyo, waxay isu yihiin Ilaahay ha istuso biidn Illaahi tacaala. Dalkeena iyo dadkeena iyo dowladeena iyo diinteenana kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka yahay Allaha ka yeelo, aamiin. Waxaan si guud iyo si gaara uga mahad celinayaa saaxiibada aragtidooda ka dhiibanaya, commentigana la wadaaga, fikradooda soo bandhiga, nawaanaya, wax noo sheegay, kuwana dhaliila. Dhammaantiinba inta aad dunida ku joog, aad dunida dul joogtaan, gobonimo ku noolaada, waqtiga idinma ciilo biidn Illaahi tacaala. Waa hagaag. Intaasi kadib waxaan idinka codsanayaa kanaalka inaad subscribe tiraadaan oo aad meel fog gaarsiisaan. Anigu adinka ayaana wax idinku ahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sokow. Gobonimo ku noolaada. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Bariga Dhexe haddii aynu galnina, Maraykanka si kasta intuu yeelay oo meel kasta soo maray ayaa markii ugu dambeeyay sheeke wacdarale ayaa dhacday. Waxaa la yidhi, maadaama Iiraan ay diiday inay Maraykanka hor fariisato, waxaa la yidhi: "Cumaaney, adigoo annaga naga wakiila, annagoo waayo, annagoo Maraykan iyo Israa'iil iyo nimankan Carbeed ee jawaasiista ah ee caloosha uriminayaasha ah, adigoo naga wakiil ah, bal Iiraan la fadhiiso, Iiraan la hadlo, gacanka Hurmus halka keena." Horta dagaalka uga adag ee hadda ama qodobka la isku mara layahay waa gacanka Hurmus weeye, halkaa oo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay markaasay u diiday Maraykanka si kastoo uu isugu soo dayo inuu soo galo. Bal waxaa jirtay maraakiib dagaal oo dowladda wadanka Maraykanka leedahay iyo diyaaradaha dagaalka iyo kuwa duubo oo MQ-9 ay ugu horeyso in la isku dayo in hawada Iiraan lasoo geliyo iyo sidaa gaareen goboladan iyo gacanka Hormus intiisa oo dhan. Gacanka Hormus waa 39 kilomitr weeye. 39kaas kilomitr meesha laga baxayo Iiraaniyiinta maamula, halka laga soo galayana waa badda Cumaan. Marka laakiin Iiraan iyadu waxay diidan tahay, waxay leedahay meeshaan annaga iyo Cumaan mooyaa.
Cid kale oo ku lug yeelan karta maba jirtay leedahay. Maraykan oo meesha maxaa kaa yaala? 10,000 oo kilomitr baad ka kor baad ka timaaday, maxaa iska kaaya qoseeya ayay leedahay. Marka waxaa la leeyahay waxyaaba yaable, laakiin in dowladda wadanka Maraykanka ay Cumaan wakiilato oo saaxadda miiska wadahadalka laga fogayo Maraykanka, sababta maxaa keenay oo waxaanoo baqdine maxaa keenay? Weerarkii u dambeeyey oo saldhigga Maraykanku ku leeyahay wadanka Cumaan lagu qaaday ayaa horta waxa uu bedelay saaxaddii dagaalka oo dhan. Iiraaniyiintu waxay isticmaaleen gantaal yaable oo la yidhaahdo Basiiratun Basiira Xaaji Qaasim Sulaymaani ama aragtidii Xaaji Qaasim Sulaymaani. Gantaalkan Qaasim Sulaymaani la yidhahdo wuu jiraa markii horeba, waxaa jira isagoo masaafo dhow ah, isagoo masaafo dhexdhexaad ah, isagoo masaafo dheer ayaa jira. Laakiin gantaalkan marka waa markii ugu horreysay oo la isticmaalay ayuu noqday. Saacaddii wuxuu jaraa 18,000 oo kilomitr ayuu saacaddii jaraa. Waxaana la yidhahdaa Basiira Xaaji Qaasim Sulaymaan ayaa la yidhaha. Gantaalkaas waa gantaalka burburiyey saddex diyaaradood oo F-35 ah iyo saddex kale oo isla F-35 ah iyaguna dhaawacay. Waa yani waxaa la wariyay inuu iyo yani sababay burbur fooqol caqli ah oo ku dhacay saldhigga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Urdun. Marka waa waxa keenay in Trump hada dagaalkii joojiyo, waa inuu Trump Cumaan wakiishto. Bal waxaa laleeyahay dhowr maalmood ka horna waxaan idinla wadaagay in dowladda wadanka Maraykanka ay raadinayso saraakiil caalamka oo dhan ka socota. Meeshaad doontid dunida ka joog, laakiin waa haddaad keento khidad ama kaarto lagu jabin karo wadanka Iiraan ama lagula wareegi karo gacanka Hormus, in lagu siinayo lacag aad u badan. Bal haddii aad Afrika iyo dadkan ama wadamada saddexaad ee gaajaysana tahayna, dhalasho Amerikaan ee gacanta lagaa saarayo bilaa shuruud. Marka waa lagu gudi jiraa, laakiin ma lagu guuleysan doonaa? Waxaa la yidhi nimuu Ilaahay la jiraahe aadmi kama baqo ama cidba kama baqaba. Marka Iiraan macallaahi weeye. Marka way u badan tahay in Maraykanka arrintaas uu ku fashilmi doono. Madaxweynaha wadanka Suuriya Ahmed Al-Sharac waxaa la warinayaa in dignino culus ay u jeediyeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, laguna yidhi: waa aragnaa maalmahan in adiga iyo Maraykanku isku dhadhawaanaysaan, dhowr marna hub ku socday Xisbullah ayaad gacanta ku dhigtay. Runtan kuu sheegaynaa la yidhi, haddii mar damba hub ay Xisbullahi leedahay ama arrimaha Libnaan aad faraha la gasho, la socaa la yidhi, gantaaladeena xuduud ma leh, laysa lahum bilaa xuduud, yani biduuni xuduud wey gantaaladeena ya asawaariikhuna biduuni xuduud baa la yidhi. Dimisheekh baad sheegaysaahe siday taana ku duqeynaa waa iskale weliba intaa iska deeshido naftaada waa bayla baylaha weebaa la yidhi, meel cidla ayay taallaa. Marka waana midda keentay sida laleeyahay in madaxweyne Axmed Al-Sharac, ninkaa jaajuuskaada Suuriya la wareegay, inuu magaranaysa dib ugu joogsado weerarkii uu Trump doonayay inuu Xisbullah iyo dowladdan murtasiqada ah ama caloosha ushaqaystada ah ee Cumaan hadda ka dhisan iyo Axmed Al-Sharac inta la isku duro Libnaan in la geliyo ayuu qorshuhu ahaa, si ciidanka reera magaranaysa geesiyaasha ee walaalaha reer Libnaan loo jibo. Laakiin waxaase meel cidla ayuu kusoo dhammaaday filimkaasi, waa fashilmay. Marka Axmed Al-Sharac waxaa laleeyahay xaalad culus ayaa loo sheegay, siduu warinayo nin khabiir ah oo xogogaal oo la yidhaahdo markaas Jariis Bolis la yidhaahdo oo Falastiini ah. Dhinaca kalena dagaal culus oo u dhexeeya xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yeman ama Ansaarullah loo yaqaano iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, caloosha u shaqaystayaal iyo weliba ciidamo Sacuudiyaan sida la warinayo, ayuu dagaal culus ku dhex maraya gobolka ku yaala waqooyi galbeed, waqooyi bari dalka Yeman oo Marib la yiraa iyo Joof gobol kale la yiraa ayay dagaalo culus ka soconayaan. Xoogaga Xuutiga ayaa durbabedelay 45 ka mid ah maleeshiyaadkii haddii alaba ku rooya Sacuudi Carabiya u dagaalamayay iyo qaar ka mid a militariga wadanka Sacuudi Carabiya, sida hadalka loo dhigayo. Marka sidaasina waxaa telefishinka Aljaziira u sheegay ilo xog ogaala oo ka tirsan dowladda waxaa looga yeero dowladda caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Cadan ee afarta qof ka kooban. Marka waxaa laleeyahay Xuutigu weerar culus oo dhinaca dhulka ah, yacni waxyaabihii la isku gartayba waxaa ka mid ahaa Xuutiga maadaama dagaal cirka aan lagu jibin karin, horeyna looga daalay, sidoo kaleeto horey weerar dhulka looga qaaday waxba laga qaadi waayey, in xoog lagu galo oo dhinaca dhulka maleeshiyaadkan Sacuudi Carabiya iyo kuwa qabaa'ilo oo iyaguna caloosha rimanayaala iyo waxa in la isku dardaro oo furun dhinaca dhulka laga furo. Laakiin waxaa la weranaya xoogaga gantaalo iyo diyaarado drones ah ayay dukum dakum kaga dhigeenoo.
Ciidankii caloosha ushaqaystayaasha ahaa ee Sacuudi Carabiya ka amar qaadanayay dukum daakumaa laga dhigay, sida la leeyahay. Marka guulo badan oo macano leh ayaa laga gaaray, sida telefishinka Aljaziira waaxda af Carabiga uu markaa warinayo. Waa hagaag, wixii kusoo kordha waan arki doonaa. Sidoo kaleeto, xogaga walaalaha ah ee reer Yemen ee geesiyaasha Xuutiga ayaa sheegay inay dhulka soo dhigeen mid ka mid ah diyaaradaha droniska oo dowladda Sacuudi Carabiya ay leedahay, kuwaas oo isku dayay inay basaasaan gobolada ay ka talinayaan xogaga walaalaha reer Yemen ama Ansaarullah loo yaqaano. Marka diyaaraddaas inay soo radeen ayaa sheegay, waxaana sidoo kale ay wariyeen in ay sii ballaarin doonaan cunaqabateynta iyo weerarada ay ku hayaan boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka Sacuudi Carabiya hadda waxay ku jirtaa xaalad loo yaqaano xaalad yani xaalatul haziima waxa la yeerado ayay ku jirtaa, ama xaalad murugo leh oo jab ah ayay ku jirtaa. Marka waxaana la leeyahay, waayo dhowr saacadood ka hor waxay weerareen maraakiib shidaal oo boqortooyada Sacuudi Carabiya ay leedahay, kuwaasoo isku daya inay maraan gacanka Baabaalmandab ama Badcas. Marka Sacuudi Carabiya maraakiibteedii oo dhan dib inta loo celiyey ayaa ayagoo shidaalkoodii saaran yahay qaarkood ayay dekadooda ku basbeelayaan. Muddo hadda 10 maalin ka badan shidaal lasoo saaro warkeeda badaa, kii hore ayaa meel loo la'yahay. Waa hagaag, waa xaalad iyo culeyskeeda inta leg waayahay. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in gantaalo lagu soo weeraray weliba meel u dhow xuduudda Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, in gantaalo ay ku soo dhaceen. Dhowr marna waa idinku celiyay, anigiiba habeen dhaweyd idin lahaa, ma Kuuriyada Koonfureed baa la weerari doonaa mase Jabaan baa la weerari doonaa? Waa anigii idin lahaa, moogtahay. Marka Kuuriyada Koonfureed waxay leedahay Kuuriyada Waqooyi ayaa gantaalona lagu soo weerartay, gantaaladaasoo masaafadoodu ahayd kuwa meel dhow ah, waxaana ku dhaceen meel u dhow xuduudka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Horta xuduud rasmi ah oo labadan wadan ay leeyihiin oo macruuf oo la yaqaana ma jiro. Meeshii dagaalka 1953-dii, dagaalkii labada Kuuriya ee xabad joojinta lagu yiri oo labadii ciidan ay kala joogeen unba hadda xuduud noqotay. Waa iyadoo weliba dhowaantan uu sheegayey hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi inuu diyaar u yahay, islamarkaana isku diyaarinayo sidii Kuuriya la isugu dari lahaa oo ay hal wadan u noqon lahayd. Marka horena waa idinku yiriyo, waxbaa dunida salaag leh oo waxbaa meel kasta dabbaa ka aloolsan, waa sida la arki doona. Waxaana ay sheegtay arrintaas in feejignaan xoog leh ay gelinayso Kuuriyada Koonfureed. Waxaa iyaguna meesha joogay ilaa iyo 28,000 oo askari oo ka tirsan militariga wadanka Maraykanka. 2dii bilood iyo 3dii bilood ee u dambeeyeyna xaalku waa xumaa. Waa isla gabadha la yidhahdo Kim Jong Un oo la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, waana qofta dumarka ah dunida uga awood badan. Waa anigii barnaamijka hore idinkula wadaago, idinku yiri haddii gantaalka la yidhahdo Tomahawk ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay oo weliba dhowaantan Jabaan la keenay, lama garan karo sababta loo keenay. Ma Maraykanka Jabaan hoos ku hubaynayo oo wax qarsoodiya miyaa jira? Haddii gantaalkaas la tijaabiyo, waxay tiri Kuuriyada Waqooyi, weliba gabadhaasu, waxaan u qaadanaynaa weerarna laku soo qaaday baan u qaadanaynaa, waana ka jawaabaynaa. Jawaabta Kuuriyada Waqooyi maxay noqon kartaa? Cid kastaa garan karta. Kolle jawaab diirar ma aha, waa jawaab qallifsan oo laga yaabo xitaa magaalooyin waaweyn in la duqeeyo. Marka taasina halkaa ayay maraysaa, iyadoo Bariga Dhexe ololeyso ayaa haddana dhinaca koonfurta wadanka Aasiya waxaa laleeyahay dagaallo culus ayaa laga welwel qabaa. Waa hagaag. Dhinaca kale, Sacuudiga iyo Maraykanka xaalkooda meel qadhaar ayuu marayaa. Dabcan saraakiil sarsaro ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u tagtay taliska dhexe wadanka Maraykanka, sida uu warinayo wargeyska la yidhaahdo Sharq al Awsat. Waxaa wargeyskan uu warinayaa inuu isku diyaarinayo oo uu doonayo inay kulan yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqortooyada, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin iyaguna markaasi ka tirsan Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka. Taliyaha militariga wadanka Sacuudi Carabiya, ninka la yidhaahdo Cornel Fayaad Arraweyli, nin la yidhaah oo ah taliyaha guud ee ciidanka Sacuudi Carabiya, iyo sidoo kaleeto nin isaguna la yidhaahdo Kayfin Lahi la yidhaah oo isaguna ah sarkaal sare oo ka tirsan militariga wadanka Maraykanka ayaa kulan ku yeeshay meel aan la magacaabin. Marka waxaana waxba ugu badan laga hadlaya waxaa ka mid ah in Sacuudi Carabiya sidii loo caawin lahaa, laakiin waa la isku afgaran waayey oo Sacuudi Carabiya waxay si weyn u doorbidaysay, sida la leeyahay, in dagaalka si toosa usoo galo dowladda wadanka Maraykanka usoo gasho oo halkaas la isla dagaal galo. Laakiin Maraykanka ayaa ka gaabsaday, wuxuuna ku yidhi: "Aniga Xuutiga wadahadal aan ku jiraa, waxuu xabad joojin ku meel gaarana dhex taalla, waa ku caawin karaa, hoostan wax kaa siinayaa," buu yidhi, "laakiin waa ku caawinaya oo si toosa hadda Xuutiga dagaal lama geli kara," ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Waa la is yaqaanaa dee, moogtahay, Maraykanka maraakiibtiisi Badda Cas iyo Baab Almandab iyo Badda Carbeed iyo Gacanka Beershiya, dee Maraykanka Waa Xuutigii Maraykanka hore bay isku arkeen. Marka dowladda wadanka Maraykanka mar labaad ma rabto in dhegaheeda markaa ay dhiig ka daataan, indhaheeda inay dhiig ka daataan ma rabto. Marka Xuutiguna wuu sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu cidna ma oranayno Sacuudi Carabiya ha u kaalmaynina, laakiin cid kasta ama dowlad kasta oo Sacuudi Carabiya caawisa oo na soo weerarta, meel bay nooga qoran tahay, ha ogaato." Bal ee hadda Suudaan qudheeda xaalada ka taagan, ciidanka la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin, aniga dhawaan idinla wadaago, waxaan ku yiri Iiraaniyiinta hubeynayo gantaallo guuxooda ka gantaallo riddo dheer iyo diyaarado drones, waxaasaa loo daabulayay. Xuutigana wakiilka ahaa nimankaasna ciidanka Suudaan bay aad ugu dhow yihiin. Marka waxyaabo badan baa jir, meelo badan baa guban doona Suudaan laftarkeeda, in isla ragga hadda iswato oo ibliiskan, ninkan shaydaanka ah, waa ninka Abraham Accord waxaa la yidhahda Israa'iil la saxiixday weeye, Burhani ayaa la yidhahdaa, shaydaan weeye kaas raggu hogaaminayo ayaa isaguna laga yaaba in xaalad xun wadanka uu geliyo, inkastoo haddaba Suudaan ay xaalad wanaagsan aanay ku jirin. Marka Sacuudi Carabiya waxaa laleeyahay arrintaasi si weyn ayay ugu niyad jabtay. Dowladda wadanka Maraykanka waxay u sheegtay: "Anigaaba hub la'aan i haysaaye, anigaaba xaalka igu liitaa, ku caawin kar maaye, garabkaaga laha galaa," la yidhi. Dhinaca kale, markii niyad jabkaas uu dhacay kadib, Sacuudi Carabiya waxay u yeertay wadanka Bakistan. Nin ragga marka lala dagaalayo oo aad tirado hebel ayaa ila garaacayo, nin geesi ah oo haliyeey ah oo la yaqaano, markaad tirado ninkaas ila dila, cid kula dishaa inaad hesho aad bay u yar tahay. Durbaba Bakistan bay u yeerto, waxay ku tiri: "Bakistan miya ahaa? Kaali aawa waxaynu ku heshiinay oo heshiiskii istiraatiijiga ah miya ahaa? Dee Xuutiga isoo weerarayo, cunaqabateyn baa la isaarayo, kaali ila dhici." Haddee Bakistan waxay qaban kartaa, nimankan Maraykanka ka quustay, Yuhuud baa ka quursatay, Sacuudi Carabiya iyo mujrimiin dhan oo isa soo raacayba, yani maxaa kaasu kar Allah nimanka lagaa qaad ma Xuutiga? Xuutigu seen dhahaa, maxaan ka qaadi karnaa? Intee joogaan? Yaa yaqaan? Waxaad rabtaa maraakiibteeda hadda badan caalamiga nabad ku maraysa in la i garaaco. Maalin waxaan ka hadlayay dowlado kale iyo ayaan ka hadlayay, muxuuti miyad waalantaa la yidhi Sacuudi Carabi. Weliba calmaaniga wadanka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka Bakistan ee la yidhahdo Maxamed Javad Shariif ayaa imaan doona wadanka Sacuudi Carabiya, boqortooyada dulmiga riman. Marka Sacuudi Carabiya waxa ay quusayso way qayla dhaansanaysaa mooyaane, way og tahay cid Xuutiga ka difaacaysa inaanay jirin. Tan kale, haddii hadda Xuutiga weerarkan dhulka iyo gantaalada ay kordhaana, haddee madaxtooyada Rayaad iyo Jidde iyo guud ahaan Sacuudi Carabiya iyo goobaha shidaalka iyo korontada ayaa ololi doona. Xuutigan awooddaasi way leeyihin. Marka waynu isla arki doona haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag, intaan barnaamijka soo gebagabeynaan eegno haddii dunidu ay jiraan warar caalamiya soo kordhay. Kolley wadanka Libnaan dagaala culus ayaa ka soconaya. Maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta duulaanka ku ah ayaa dhowr weerar ku qaaday koonfurta wadanka Libnaan, waxaana la werinaya weerarkaasi in ay markaa dad badan ku dhinteen oo shacab u badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Laakiin hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga walaalaha reer Libnaan ee Xisbullah ayaa sheegay, waxa uu sheegay in uusan marna ogolaan doonin in lala sii hadlo Israa'iil iyo wadahadalka dowladda ay kula jirto Israa'iil. Waxaa jirta wadahadal Libnaan xukuumadeeda fajistaha iyo Israa'iil u dhexeeya oo wadanka Talyaaniga ka soconaya. Marka wuxuu ku yidhi: "Ha isku daalin," buu yidhi, "wax wadahadal la yiraa oo meeshaas ka socon doona ma jiraan." Tan kale, dowladda Libnaan iyo Israa'iil ma dagaashan. Israa'iil ragga ishayaan waa xoogaga walaalaha geesiyaasha reer Libnaan weeye. Marka raggaasi uma dhowaan karta. Markaasaa le dowladdaas anagu la hadlayna, maxay ka tahay? Marka eeg, waalida oo waxay ka mid tahay oo qeyru caadiga bay ka mid tahay. Nin bay isdagaalaya, nin kale raadinaya. War Xisbullah Ilaahay mooye cid kale wakiilka ma aha, cid kalena hadalka ma maqlaa. Marka maxay ka faa'iidayaan? Marka waa isla eegi doonaa. Marka wadahadalladaas waxba kama jiraan. Wayna diideen xogag, waxay sheegeen durbaba in xaaladaas inaan aada looga qoomamayn doono. Dowladaha Turkiga iyo Pakistan iyo Masar iyo Sacuudi Carabiyana de Israel bay afka ka weerarayaan, qaarkood hoostay kala socdaan oo Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Urdun iyo Imaaraadka ayaa Israa'iil yacni hadal adag kula hadlayo. Wax qalbigooda waxaas yaa loo sheegaya? Dadku caqli bay leeyihiin, waxaase waxba kama jiraan. Waa hagaag, marka hawsha halkaasay maraysaa. Waxaana la leeyahay xaaladda marba marka ka dambeysa inay sii adkaato ayaa laga yaabaa. Weli Israa'iil iyo weli wadahadaladii wadanka Cumaan iyo Iiraan u dhexeeyey faahfaahin dheeraada lagama heli karo. Waxaase la werinaya inay jiraan wadahadalada in la isku afgartay dhinaca wadanka Iiraan, laakiin Cumaan ayaa iyaduna waxay wararkii wixii xoogaa wadahadaladii waxay la wadaagaysaa Maraykanka iyo nimanka kale iyadu ay wakiilka ka ahayd. Waa hagaag, koonfurta wadanka Libnaan duqeymo culus ayaa ka soconaya, waxaana Iiraan weliba ay sheegtay, dowladda wadanka Iiraan ay dhahday war degdeg ah, dowladda wadanka Iiraan ayaa wacd ku martay haddii dagaalka koonfurta wadanka Libnaan kasii socda Israa'iil ay sii wado dagaalka si toos ah in ay usoo geli doonto, sida ay werinayaan ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Xaaladda mar kale weji kalena yeelatay oo dhowday. Waa hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow, meel walba aad dunida ka joogtaan, gobonimo ku noolaado. Dib intaanu kulma doono, nabadgelyo.